Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Qatar. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka golaha shacabka oo lagu ansixiyey sharciyo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiisyada arrimaha bulshada, dib u dhiska iyo xaqul aadanaha. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dagaal ka dhacay deegaanka Daaro Nimcaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabo wadahadalada Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado interlog ah oo laga hirgelinayo suuqa Xariiryaale ee gobolka Banaadir. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga.